Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii Somali Channel oo idinka imaanaya xarunta dhexe ee TV ku leeyahay magaalada London. Qodobada warkaad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble oo ku sugan magaalada Jowhar ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha maamul sameynta gobolada Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Hiiraan. Magaalada Baydhabana waxaa odayaal dhaqameedka soo xuli doona golaha baarlamaanka ee dhalan doona loogu qabtay kulan wacyigelin ah. Wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan cunnada adduunka ayaa waxa uu kulan kula qaatay magaalada Kismaayo wasiirka kalluumaysiga iyo beeraha ee maamulka Jubbaland. Wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee dowladda federaalk Soomaaliya oo ku sugan magaalada Jowhar ayaa waxa uu kulamo gaargaar ah la qaatay haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe. Magaalada Baydhabana waxaa lagu qabtay kulan looga hadlayay sidii kor loogu qaadi lahaa waxsoo saarka guud ahaan gobolada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.